Doorashadii 2017-kii xisbiga Waddani hal qodob buu ku galay doorashada. Waxaa la yidhi aanay daasad kama qulux kama ilbaxo. Doorashadaa waa ogeedeen oo dhammaan waa wada garanaysa. Waxay ku galeen cayda Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi, Muuse Biixi. Dabeedna waa ku dhaceen. Wallahi dadkiiba la kaxaysay buu is odhanayaao, wuxuu is odhanayaa markaa Waddani war ictiraafka doorashada buu ka dambeeyayo, wuxuu bay dam noqoto ciidama soo hadal qaadi waayo. Waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqay in Somaliland Airline la samaynayo. Waxaana hadal maaha in airportka Hargeysa lasoo bandhigayo yaalla afar diyaaradood oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. 33 sannadood baynu jirnay. 33-kaa sannadood baynu jirnay, miyaynu diyaarada haweysanayn? Wuxuu yidhi maalintii ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ay MOU wada kala saxeexdeen ayaa Somaliland la aqoonsaday. Inay yidhahdaan waxba kama jiraanoo waddankii uu soo dumay. Dhammaan madaxda kala duwan ee heer xisbi, heer dowladeed iyo heer qarana iyo heer gobol iyo madaxda dhaqanka, saxaafadda, martisharafka kale, haweenweynaha munaasabadan aad iyo aada u soo bilay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaashaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan si aad iyo aad weyn u soo dhoweynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta xafladda weyn ee xisbiga Kulmiye halkan loogu qabanqaabiyey oo ku soo biiray oo maanta aynu dhammaanteen gelbinayno. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga taariikhda aad iyo aadka u dheer leh ee xisbilxaakimkaa ee xisbiga dalka ugu ballaadhana. Sidaa madaxdii iga horreysay sheegtay, waxaa runtii dhaba inaad ku soo biirin doontaan cudud iyo taageero iyo waxqabadba. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa. Mas-uuliyiinta, maayarka iyo maayar ku-xigeenka baanu labadaba aad baanu saaxiib u nahay. Maxamed Case qurbuhu ku raagay, laakiin waa dhallinyaradii reer Burco ee ilaa weligaya baanu isnaqaanay. Suldaanna laftigiisu nin yar maaha, waa raggii ku soo biiray imika, laakiin raggii xisbiga aasaaskiisa ilaa bilowgii joogay weeyaan. Mar dhaxuu xisbiga Waddani ka soo baxay, iminkana waa kaa xisbigii isagiiyo dadkiisiiba ay ku soo noqdeen. Dhammaantiin waynu soo dhaweynaynaa. Wax kasta oo runtii dee isgarabtaaga iyo taageero iyo hiil iyo hoos laakiin garab taagaynaa idinka iyo dhammaan golihiinna deegaankaba. Xisbiga Kulmiye kolley taariikhdiisu aad bay u dheer tahay oo halkan gobolka Togdheer ee magaalada Burcana taarikh dheer buu ku leeyahay. 2002-dii markii xisbiga la aasaasay, iminka halkan waxaa igu salaamay Maxamuud Cali Jaakuli. Maxamuud Cali Jaakuli wuxuu ahaa liiskii golaha deegaanka igu horreeyey ee xisbiga Kulmiye ee liiska ahaa. Maxamed Cali Jaakuli maalintii liiska la qorayay waxaan ahaa guddoomiyihii guddidii liiska qoraysay. Isaga lambarka koowaad baan ku qoray. Waxaan ku faraxsanahay in aanu ku saxeexnaa warqaddii lagu gudbiyey 2002-dii. Liiska kaydka labaadna waxaan ku qoray Xuseen Kaahin oo isna ay isku deegaan yihiin. Isna wax yar kadib waxaa golaha deegaanka ka baxay xubin.
Markaasna wax yar kadib buu isna golaha deegaanka noqday. Liiska markaa ilaa iyo maalintaa ilaa iyo iminkaba runtii dee ragga saa wada shaqaynaya baanu ahayn, waana taariikh ay tahay dee maanta in la xuso. Waxaan uga jeedaa Maxamed Case inaanu is odhan anaa ugu soo horreeyey ilaa maanta xisbiga la asaasay ay sidaa ahayd, oo weliba liis buu ahaa oo magac xisbi baa lagu soo baxayaba. Liiskii magac xisbi bay raggaasoo dhan kusoo wada baxeen. Marka taasuna waa taa. Waxaan ii sheegayaa magaalada Burco wax badan baa laga hadlay. Anuu golaha deegaanka ee halkan wada jooga ee kuwa maamula iyo kuwa fulinaya kuwo kaleba iyo magaalada Burco baa laba kelmadood baan odhanaya. Horta Burco yara waxaan leeyahay qodobka koowaad waxa weeye, waxaa loo baahan yahay inaad dowladnimada, nidaamka dowladnimada aa u jajabnaataan oo aqbashaan oo cashuurta bixisaan. Haddii qofku cashuur waayo mas-uulkaahi oo cashuurta la sii waayo, hiif iyo haaraan toonna xaq uguma lihid, canaanna xaq uguma lihid. Dakhligiisa war uma haysid, wuxuu soo galay iyo waxaan soo gelin war uma haysid, laakiin muxuu laamiyey loogu samayn waayey, muxuu caafimaadka u hagaajin waayey, muxuu isbitaalka u hagaajin waayey baad had iyo jeer leedahay. Magaaladuna waa magaalo 600,000 oo qof baa ku nool. Guryaheeda waa magaalada labaad ee ugu korarka guryaha badan leh. Markii wasiirka howlaha guud aan ahaana waanu statisticska waan hayaa, intii ka dambaysayna waa la hayaa. Waa magaalada 300% ay ku kordheen 30kii sannadood ee lasoo dhaafay guryaheedu. Markaa 60,000, 70,000 kuwa marka laga yimaado kuwa aan rasmiga ahayn ee jiingadaha iyo kuwa yaryara ayay gaarayaan. Waxaa soo guriyaa marka cashuurta sanadkii la bixiyo malaayin bay noqonaysaa. Qof aan weligii cashuur bixin baa canaan isla soo taagay. Cashuurta bixiya, dowladnimada aqbala, u jajabnaada, waxba yaana kugu baaqan. Intaa markaad iska bixiso xisaabta la dabagal. Halkaa markaa aad og tahay waxaad bixisay iyo waxaad kaa maqan. Dunidu waad arto, taxpayer baan ahaa, cashuur bixiyaan ahaa buu yidhaahdaa. Haddaan cashuur bixiyaba ahayn waxbaa canaanin. Taa dadkaan leeyahay waxaan leeyahay bixiya, maqla, dhulka surveyga laga qaadayo jajabnaada, waddada la ballaarinayo, waxaasoo dhan dowladda hoose kala shaqeeya. Dowladda hoosena markaa waxaa laga rabaa inay mitidaan sida naftaada ugu shaqaynayso si ka adag waa inaad danta guud ugu shaqaysaa. Habeen iyo maalin waa inaad ka shaqaysaa. Waa in shaqaaluhu kuu noqdaan tusaale ay eegtaan, waa inay kuu noqdaan. Markaad si laxajeclo leh oo daacada oo mitida aad uga shaqaynayso, qof waliba aduu ku ekaanaya. Ogow, haddaad laakiin waktiga iyo shaqada iyo tamarta iyo wax walba aad xafiiska lagaa waayo, shaqaaluhu iska kala dareeraya. Markaa idinkuna dadka waxaa ugu shaqaysaa sida ugu sarraysa. Dowladda dhexena dee wada shaqayn rasmiya baa idinka dhexaysa. Waa dhab raggii halkan yidhi, waxay idhaahdeen lagama maarmo dowladda iyo dhexe iyo ta kale kama, labadaba dowlad baa la isku idhaha. Sidaa awadeed ma kala maarmaan, waxa waliba way iskaga kin xidhay. Marka sidaasaan idinkula dardaarmayaa. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada xisbiga taariikhdaa leh ee ballaadhan, ku soo dhowaada waxqabadkaa iyo horumarkaa iyo dadaalkaa dalka ka socda. Hal qodob baan intaa idinku darayaa qolyihiinna Maxamed Case iyo Suldaan. Waxaa xisbiga Kulmiye ugu soo dirteen doonistiinna iyo khiyaarkiina. Waddanku waa waddan xisbiya ka jiraan, dimuqraadiya, oo qofku choicekiisa iyo doonistiisa uu meesha doono ku gelayo. Cid cid dabada ka wadiyo cid qasabtaa nugu waa rag siyaasiyiina, waa rag aqoon-yahana, waa rag qurbajooga, waa rag jaamacada ka soo wada baxay. Waxay garteen in danta iyo danta magaaladooda ku jirto xisbiga Kulmiye, sidaasay garteen. Marka dayn baa la bixinayaa iyo dayn la bixin maayo iyo lacag baa la isku lahaa iyo waxaa maahee, mustaqbalkooda ayay halkaa ka arkeen. Sidaa miyaan ahayn? Sidaa weeye. Waa siyaasiyiinoo dee maaha sanadkiiyo dhowrka sannadood ay golaha deegaanka joogayaan maaha, waxay doonayaan sii socdaan bay rabaan.
Halkii ay ka sii socon lahaayeen bay halkan u arkay iyagiyo taageerayaashooda. Taasuna waa taa. Intaasaan kaga baxaya. Waxaan u yar noqonayaa waxa weeyaan, anigu had iyo jeer waxaan aad u jecelahay in waxa la qabtay ee dadka taabanaya aan dadka u sheego oo aan cidina dafiri karin. Wuxuu yidhi nin baa gebiyo, wuxuu yidhi ha qabsado dadkuyo waa inaad qodob u yeeshaa qodob. Shalayto waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqay in Somaliland Airline la samaynayo. Waxaana hadal maaha in airportka Hargeysa lasoo bandhigayo yaalla afar diyaaradood oo Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. 33 sannadood baynu jirnay. 33-kaa sannadood baynu jirnay, miyaynu diyaarada haweysanayn? Diyaarada maynu haweysanayn. Iminkana waxaa la samaynayaa Somaliland Airline. Waxaa ku xiga oo diyaara oo khudbadda dambe ku jiri doonta ciidamadii cirka oo iyaguna diyaaradahooda wata. Waxaa iminka laga aasaasayaa xarunta civil aviationkii iyo bayloodadii baa la tababaraya. Horta waxaan idiin sheegayaa, anu waxaan isleeyahay iskuulkaa bayloodada gashid baan anu isleeyahay haddaan Cali ahayoo ka ugu horreeya ciddii ku soo raacaysa anahay soo raacday. Mar haddii diyaaradii la baranayo, la duulayo, dadka duulaya anuu ka qayb qaadanaya haddii laga dhigo CV-ga ku darsan doonaayo qolada registrationka iminkaba aniga ha igu horraysiiya. Qoladina reer Burcaa yaan bayloodnimadu idinka buuxsami, hadha waa odhanaysaa Hargeysa wixii baa isku gurtae. Iminkaba liiska loo sii dhiibay inta baylood noqonaysa ee doonaysa inay diyaaradaha barato. Taas waa taa. Ta labaad, hadda nin baa maalin dhawaato hadlayay oo aqoon-yahano Maraykan, wuxuu yidhi maalintii ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Somaliland ay MOU wada kala saxeexdeen ayaa Somaliland la aqoonsaday. Qofka international lawga yaqaanaana uu garanayaa. Safaaraddii saraa loo qaaday, tii halkan saraa loo qaaday, labadii dhinacba bilateral agreement rasmiya baa la galay oo laba dowladooda. Wax ka dhiman ictiraaf ma jira buu yidhi. Ninka doonaya in la yidhaahdo waa la ictiraafayo, waxba kaama maqna buu. Somaliland xisbiga Kulmiye sanadkii u dambeeyey wuxuu keenay ictiraafkii dalka. Ictiraafkii qofka beeninayaana ha sheego, waxa lama keenin ha sheego. Taasuna waa taa. Waxaa la socotaa 6dii bilooda u dambeeyey adduunyada marka collection lagu sameeyo, lasoo ururiyo waxyaabihii laga yidhi adduunyada, af kasta oo bini aadan ku hadla 200 iyo dheeraad kun baa malaa afafka dunida lagaga hadlaa baan malaynaya. 200 iyo dheeraadka kun ee lagu hadlaba Somaliland baa lagu sheegay. Qof kasta sankay ka gashay. Nin baa maalin dhaweed igu lahaa, gabadh baanu meel ka wada shaqaynaa Jarmal joogo oo islaan weyn oo Jarmal oo caddaan. Dabeedna waxay igu tiri, buuhi, meeshan Somaliland la yidhahdee habeen walba looga sheekeeya waa halka. Dabeedna waxaan ku dhaha anaa ka yimiba. Say tiri, maxaa ku soo kordhay Somaliland? Maxaa ku soo kordhay? Waa islaan Jarmal oo gaboodo 80 jir oo meeshan kaarinka dadka weyn lagu xanaaneeyo ka shaqaysa. Islaamihii 90 jirka ahaa buu Somaliland afka uga gala. Laakiin markay sidaa tahay way dhimaysaa mucaaradka dee markaa kursiga lagu tartamayo. Waxay u dhimaysaa wax kale maaha, dee waa laga dheeraynaya. Wallahi dadkiiba la kaxaysay buu is odhanayaa oo wuxuu is odhanayaa markaa Waddani war ictiraafka doorashada buu ka dambeeyayo, wuxuu bay dam noqoto, ciidama soo hadal qaadi waayo. Dabadeedna taasaa keenaysa inay yidhahdaan waxba kama jiraanoo waddankii wuu soo dumin. Waxba muu soo duminay waddankii. Iminka marka inta la eego haybaddiisa iyo marka la eego ictiraafna wuu hela, halkii ugu sarraysayna wuu marayaa, diyaaradana waa uu yeeshayba. Taasuna waa taa. Waxaan kusoo gebagabaynaya waxa weeyaan doorashadii 2017-kii xisbiga Waddani hal qodob buu ku galay doorashada. Waxaa la yidhi daasad kama qurux kama ilbaxo. Doorashadaa waa ogeedeen oo dhammaan waa wada garanaysa. Waxay ku galeen cayda Muuse Biixi.
Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi. Dabeedna waa ku dhaceen. Iminkana waxay bilaabeen 7 sano kadib cayda Muuse Bixi. Haddaba halkaa ku jabi jirteen halkaas wayadii. Waxaan markaa odhan lahaa 15 qof baa meel ka wada hadlaya xafladda, 15 kuwa Muuse Bixi bay hadallada aflagaadaa ka sheegaya. Waxay la tahay wax jaba waxaas. Waxaa markaa loo baahan yahay, miyaa aragteen xisbiga Waddani oo barnaamij ka hadlaya sidaa iminka aan waxqabadka aan u taxayay? Waxaan jeclaan lahaa inay barnaamij ka hadlaan, hadalka qurxiyaan, levelka aanu ka hadlayno soo gaadhaan, heerka aanu ka hadlayno ha soo gaadhaan, shakhsiyaadka iyo waxaa ha iska daayaan. Barnaamij baa lagu tartamayaa. Hadduu yidhaahdo qofku waxaasaa xumayseen iyo waxaasaa Kulmiya xumeeyey, dee waa laga jawaabi doonaa. Laakiin marka la yidhaahdo Cabdicasiis Samaale kubaddu ciyaari jiray oo maanta waxa ku wareegaalayso, waxba tari mayso. Waxaan kusoo ururinayaa, waxaan u mahad celinayaa guddidii uu guddoominayey, hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ee halkan howlaha badan u joogtay, dadaalka badan ay qabteen, ee garabka haweenkuna ka tirsanaa, iyo Sahra Caydhaf iyo hablihii halkan kala qayb qaadanayey. Shaqo wacan baa ka qabatay. Reer Burcana waxaan u sheegayaa, Cabdicasiis Samaale reer galbeed maaha. Iskuulkaa ayuu ka baxay technicalka Burco. In badan buu Burco deganaa, kubaddana weliba kubaddana wuu inoo ciyaari jiray. Waa Burcaawi isagana sidaa ula socda. Waa aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Biladahana si kusir kaa fur.